Finayo walaalayaal, idinkaa afi ah, idinkaa maanta afhayeeniya, idinkaa ii hadli kara. Waa idin baryayaa. Inta asaa Soomaali iiga soo tegay.
Hadalka fara badanaan la ii ogoloon. Anigu xabadda bartaasay iga soo gashay, bartaasay xabaddu iga soo gashay. Haddaad arkaysaan, bartaasayna ka baxday, bartaasayna ka baxday xabaddu. Halkaasay iga soo gashay, halkaasayna ka baxday. Dhuuntayda ayay xabaddu dhex martay. Ciddaan ogeyn hadda ha ogaato. Bartaasay iga gashay, bartaasayna iiga baxday. Aadanna run ahaantii lama wada qancin karo oo hadal lama wada deeqsiin karo, laakiin muhiimadda waxaan ka abaari doonaa waxa meesha yaallo iyo sababaha la iisoo ataagayo waxa ay yihiin. Ku dhaawacmay magaalada Muqdisho gudaheeda. Runtii waxaa jiraan dad fara badan oo Ilaahay ku daraaday tuhunadu ay ku teedsanaayeen oo la tuhunsanaa. Dilkayga ama dhibaatadii isoo gaartana kama fogeyn dad aniga ii dhow iyo dad ayaga u dhow kamaysan fogeyn. Dhibkana cidda ii geysatana run ahaantii anigu hadda kama hor dhacayo, kamana sheekeynayo, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay rag basaasiin ah oo cadowga u shaqeeyo in ay ku jiraan social mediaha sida TikTok, Facebook, YouTube ba intuba inay ku jiraan. Sida aniga aan dowladda ula shaqeynaya ayaa sidaasi si lamid ah cadow waxaa jira la shaqeeya, dad caana oo la shaqeeya cadowga nacamleeyana u ah oo basaasiin ah ayaa jiraan. Ayaguna laamaha ammaankana waa la wadaagna, waana la wadaagi doonaa insha Allah. Intaas haddaan ka tago, tan koowaad waxay tahay, waxaa soo hadlay Mawlid oo sheegay in aan anigu u diiday tigid. Ilaahay kuma samdaraadee magaaladiina Istanbul uu joogo kuna dhibaateysan yahay. Horta hadday noqoto dhibaato, labadeena dhibku waana wada qabnaa oo aniguna waa dhibaateysanahay, cisbitaalaan u baahanahay, caafimaadkaygu weli waxbaa ka dhiman, sidii aan kusoo baxan weli dadaan dulsaar ku ahay oo meel ma degani. Muhiimadda marka waa intaa. Tan koowaad waa kasoo baxna. Tan labaad waxaan rabaa inaan idiin faahfaahiyo, idiin waydax, si waadax ah idinkugu sheego arrinta meesha ka jirto. Wiilka dhahaayo Bilaala tigid ii diiday, waxaaseyt waxba kama jiraan. Aniga Bilaala iyo familkayga iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay ka wada dharagsan yihiin ninkaaseti tigid inaan u gooyay, tigidkiisa u go-anna inuu tigid soo goostay uu soo baxay. Sababaha uu usoo baxana waxaa waaye dadkii shalay aan sariirta ka saarnaa waayey oo beenta iyo qubxiga iga daba waday oo i aflagaadeynayay oo shalay soo basaasayay meesha aniga aan fadhiyo in lay dhibaateeyana raalli ka ahaa ayaa ka dambeeya ninkaneeti inay tigid u gooyaan kana dhaadhiciyaan inuu dhinaciisa kale uu lacaga ka aruursado si uu hanti kale oo u helo. Xaqiiqada jirtaa waxay tahay anigu waa sax, waan soo fariista, waxaan idhaahday hala isoo caawiyo, waxaan u baahanahay caafimaad dibadda ah, wixii la ii awoodo halaygu soo taakuleeyo. Waxaa jirtay live ah aniga iyo walaalkay Ayuub Carla aan soo wada fariisanay. Livekaasna waxaa iga soo gaartay lacag 5,000 ah. Shantaas kunna markii laga gooyo servisyada iyo waxyaabaha kale oo ka go-ayo, waxaa si toos igu soo gaaraysay lacag 4,000 iyo jajab ah. Alxamdulilaah, 4,000 iyo jajabna waad ogtihiin dad isbitaal ku jira, Ilaahay kuma daraadee, u baahan service, u baahan wax walba u baahan, waad dareemi kartaan waxa kaga filnaan kara 4,000 iyo ama waxa kaga soo hari kara waad dareemi kartaan. Qofka caqli leh ayaa ogaan kara $4,000 inay waxba tareynin. Waxaa jirto linki aan sameynay oo qof walbuu yiraahdo waa kusoo caawinaa, meeshaas wax ku dir aan dhehaynay, oo GoFundMe la yiraahdo. GoFundMegaasna lacagta soo gasha si live aad u arki kartaan, profilkaygu saaran waad ku dhufa kartaan. GoFundMegaas lacagta ku jirto waa lacag $1,000 iyo dhowr boqoloo doolar, waa $1,200 ku jirto. Hadday ugu badatana waxa naga soo gaari lahaana waxay noqon lahayd $1,000 ilaa $900 naga soo gaari lahayd. Inta kalena canshuuro iyo waxay ku gogo'i lahayd iyo taaj iyo waxyaaba noocaas ku gogo'i lahayd. Cidna Cilada keentay in ninkan uu hadlana waxay ahayd lacag yarida oo annaga inaanan waxba meesha aanan ka helin ayaa waxaa keentay in fursad looga sameeyo oo la yiraahdo ninkanit hadduu waxba uusan helin adigaa lacag sameyn kara ee waxaad sameysaa sheekadaas abuur. Ninkaniti horta xaqiiqada haddaan idiin sheego, cid wax u diida horta haba yaratee maysan jirin. Anigana kama soo tegin, asiga iga soo tegay oo anagoo gurigeyga joogo oo wada joogno, wada sheekaysanayno, waxba naga halaysnayn ee dhallinyaradu nala wada joogaan ayuu baasaboorkiisa qaatay, wuuna soo baxay. Xataa dhowr maraan waxaan isku dayay inaan raadiyo, waan daba kacay, waan wacay, wuxuu yidhi waan danaysay, dantaada raaco. Dhalinyaraan u diray, waxay yidhaahdeen ninkaasi tigiduu goostay, Bilaalow tigidkaaga kansalo. Tigidaan ani u gooyey aan haayay, tigidkaaga kansalo, ninkaas tigiduu goostay. Danta laga lahayna intaasay ahayd. Waxaan u diray dhalinyaro kaloo la deganaa jiray, waxay igu yidhaahdeen isla hadalkii igu soo sheegeen. Hooyadiisaan u tagnay, hooyadiis ayaan u tegay, waan u sheegay arrinta jirto. Waxayna ii sheegtay hooyo kheyr Allaha siiyee, waxay igu tiraahday wuu ku imaanayaa, qaladkii uu geystana asaa kasoo laabanayo, wuuna ku raaligelina. Hooyo iyadoo afkeeda iga tiri, mana beenna ka sheegi maayo. Hooyo dhib malaha ku dhahay, ninkaasi shal waa isla dhaawacnay, isbitaala kasoo wada baxnay, maantana inaan kala harno ma aqbalaayo, wixii dhaca ha dhacaano, waa inaan israacnaa. Annagoo intii isku og ayaa waxaa dhacday xaafadeeda iska imiday habeen maalinkii labaad adi war waxaa isoo gaaray inuu bixi doono. Waxaan raadiyey dhalinyaradii kale ee ugu dambeysay oo la joogaan raadiyey, waxay igu yiraahdeen annagu xalay noogu dambeysay, mana naqaano meeluu aaday. Waayahan ku yiri maamadan wargeliyey inuu bixi doono. Hooyadiiyaan raadiyey, hooyadii markaan u sheegay maalinkii dambaan waxaan statuskiisa ka arkay inuu baxaayo, tigidkiina sax uu yahay. Weli intaasna tigidkiisa koran u hayo, gacantan ku hayay, oo tigidka xataa waan idin tusi karaa, tigidkiisa iyo magaciisaba waan idin tusi karaa. Hal mar, hal mar, waxyar waxyar ii dulqaata. Ha may tan waa tigid cancelateski waaye. Isug. Waxyar ii dulqaata hal mara. Waa kana tigidka, waa kaasaa. Magacayga waa Cabduqaadir Cali Maxamuud. Halkaas ka fiir, halkaas meeshaas magaca ka hooseyna waa asiga magaciisa. Waa tigidkii ani aan kusoo baxay aan ku imiday. Horta tan tigidka oo tigid la iima jarin ah, halkaasayti ha iiga harto. Waxyaabaha ugu badan oo ku andacoonayana taasay ahayd. Tan lacagtana waa idinka jaahil bixiyo. Lacagtana soo gaartay lacag 4000 ah oo naga soo gaartay TikToka, oo 5000 ay ahayd markii laga googooyo waxyaabaha serviceka baxaayo. Lacag 4000 oo toos ii soo gaartay iyo lacag $1000 oo linkigaas qofkii soo wacbay iigu dira aan dhahayay, oo linkiga ilaa iyo hadda ku jirto weli aan laga soo saarin. Hunguri weyninka meesha waxa keenana waxay tahay rag caana iyo gabdho caana oo Muqdisho ila degan ayaa sheekadaneeti ka sameeyey. Dadkii shalay awoodi waayey in ay sheergareeyaan muuqaalkaygii aan soo dhigay ayaa maanta waxay asiga ka dhaadhicinayaan inay caawinayaan, wayna luminayaan. Anaa hadda idiin sheegayo, ninkaneeti Mawliidka ah, kow maalinka hooyadiis aan u sheegay ee markuu baxayay hooyadiisa soo wacday, taleefonkuuna ku dhageystay. Hooyadii maysan ogeyn maalinkuu soo baxayay, waalidiintiisana maysan ogeyn maalinkuu soo baxayay, oo caddeynteedan haayaa oo waa idinku markhaati furi karaa wax walba. Muhiimaduna waxay tahay in waxa meesha yaallo laysku qanciyo.
Si walba aan u raadiyey oo aan u wacayna, taleefanka wuu iga qaban waayay. Ugu dambeyn aniguna waan xanaaqay, sidiiaan uga aamusay. Markii aan arkayna inuu soo baxana kadib ayaa tigidkii cancel gareeyay. Alxamdulilah, hadda Turkiyaan imiday. Sida uu asiga maanta ugu baahan yahay in la caawiyo ayaan aniguna ugu baahanahay in la i caawiyo. Garab istaag rasmiyana anaa maanta u baahan in lay garab istaago. Dhibka meesha ka jirana waxay tahay in dad ay ka dhex shaqaynayaan arrinkan. Qof walba oo ka shaqaynayana waa isyaqaanaan. Saddex magac oo Ilaahan ku dhaaranayaa, dadkaasayti waa dadkii ka dambeeyey, soo basaasay halka aan joogay, kana dambeeya in maanta waxaan beena iyo mala awaalka ah ay soo dhistaan. Anigu ninkaasayti lacag kama qaadan, lacag lasoo diray oo aan lunsaday ma jirto. Wixiina caafimaadkeena qayb kamid ay ku baxday iyo nolosheena iyo caadiga aheyd. Haddana anigaa u baahan in la isoo caawiyo oo laysoo taakuleeyo, anigaa maanta u baahan. Dadka maanta dhahayaan layfaan soo istaagaynaa, waan caawinaynaa, sidaanaan ka yeelaynaa, waa dadkii shala aniga i xaqiray, waa dadkii shala aniga Ilaahay kuma soo daraadee. Waad ogeydeen muddo adiga laga soo wareegay 6 bilood ka hor waa layska keebeen abuurtay. Maraa waxaa la yiri ummad masaakiino wuxuuda dhacay, saan waaye, dukaanuu ka furtay, hebelow buu ka samaystay. Inay beeni raad lahayn waxaad ku ogaanaysaan habeenkii aan dhaawacmana isla ayagiyaa waxay lahaayeen sadaqaa furatay, ducadii dadkaa ah Ilaahay ku badbaadiyey. Yuu yahay qofka tuugga ah ee ducada ku badbaadaya? Yuu yahay? Waxyaabaha kaloo muhiimkaa in la xaqiiqsado oo muhiimka ay tahay waxaa kamid a, waxay leeyihiin waxaa badbaadiya asiga. Ilaahay kaalintiisa qof bili-aadan ha siinin. Aniga Allah i badbaadiyey, Ilaaha ii saqiray inaan intaan aan soo noolaado, ducada waalidkayga iyo ducada ummadda Soomaaliyeedaan intaan kusoo gaaray. Qof bili-aadana oo i badbaadiyey maysan jirin. Bastoolad muu haysano, kumuusan ridaynin, isku intuu soo boodo iskuma dhigin xabadda. Marka xaqiiqada Ilaahay kaalintiisa qof bili-aadana, walaalayaal, ha siinina. Ilaahay ka cabsada, kaalinta Ilaahay qof bili-aadana ha siinina. Ilaahay baad xaqiraysaanaad leedahiin qof baan caawinaynaa, Allana waad xaqiraysaan. Ilaahay xaqiraada ka daaya, beenta iyo brobagandadaad iga faafinaysaanna Ilaahay ka cabsada. Qof xanuunsanaan ahay, sariirta a idinka jiifi karo, a idinka nasa karo, anigaa u baahan maanta inaan nasto. Sabab kale ima badbaadinay, ku-xirnaanshaha Alle iyo ducada waalidkayga. Xataa hooyadiisaan ka ducaystay, iska daa wax kale. Hooyadiisu asiga uu ka habaarsaday anigaa ka ducaysto, kasoo duco qaatay, oo asagoona soo macsalaameen anaa u tago macsalaameen kasoo qaatay ee iisoo duceysay oo duca uga soo tago oo Ilaahay ila ogyahay. Ma fahmaysaa? Waxa soo waalaya ee soo carar waxay tahay, waxa soo waalaya uliza taankii, waxa soo waalayay oo soo cararsiinayana waxay ahayd kaneyti wuxuu usoo aadayay ninku. Ma rabo inaan ceebihiisa iyo waxyaabihiisa kale inaan sii faahfaafiyo, ma rabo, intaasaan uga harayaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo isoo caawin kara oo maanta i garab istaagi kara, igu garab istaagi kara inaan maanta isbitaal aan tago, aan isa soo baaro, igu garab istaagi kara maanta, Allaha ka ismariyo, Allaha oo meel walba intaad istaagtaan, meel walba soo istaago oo arrintan aan ka hadlo ma awoodo. Taleefankeyga inta badan la iga ilaaliyaa oo caafimaadkeyga aawadiis la iga ilaaliyaa. Waa idin baryaa, maanta aniga u baahan caawimaad. Beenta iyo barbagandada ay iga sheegayaan fanaaniina uga horeeyaan, fanaaniinta ugu daran, fanaaniinta Muqdisho joogo Alle iyo rasuulkiis ka furtay, aan sujuudta dhihin, oo kaafiriinta ah oo Ilaahay aanan ka baqin. Ilaahay waa baryaaya qof walba oo i daawanayso, qof walba oo ii sheergarayn karto, qof walba meel walba gaarsi. Waa idin baryaa, idinkaa maanta afhayeena ii ah, idinkaa maanta ii hadli kara. Aniga ma awood inaan meel walba soo istaago. Anigu intaana iiga eg tahay. Ninkaasayta anigu ma xumeen, asiga i xumeeyey. Anoo gurigeyga asagoo ku nool baasaboorkiisuu soo xaday, wuuna soo baxsaday, asigaa baxsadoo hooyadiisuu taleefanka ka qaban la'yahay.
Qof hooyadiis aan ixtiraamayn oo hooyadiis aan taleefon ka qabanaynin ayaa wuxuu ku leeyahay waa la isaana la iga yeelay, waa la ixaqiray. Hooyadaa ayaad xaqirtay, hooyadaa ayaad xaqirtay. Qof waalidkiis waxba ugu oolin, aniga Bilaala waxba iiguma yaalo. Maanta anigu $1 ma awoodo, aniga caafimaadkayga u baahan inaan is soo daaweeyo insha Allah. Aniga intaasaan hadda ku ekeynayaa. Waa idin baryaa, waa idin baryaa, waa idin soo ducaynaa. Anigaba waa jeclaan lahaa inaan afayeen idiin noqdo, waan jeclahaa inaan idiin hadlo, waa jeclaan lahaa. Maanta ma awoodo inaan hadlo, maanta ma awoodo meel walba inaan soo istaago. Sagaalkiina kun ah waxaa ii ah dadkii aniga iyo hadli lahaa. Sagaalkiinan kun aan idinku kalsoona, waxaa idinka codsanayaa idinka ii noqdo afayeeno, idinka ii noqdo meel walbo lasoo istaago Bilaal been looga sheega, idinka ii hadla, waa idin baryayaa, idinka ii hadla, waa idin baryayaa. Dad baa iga been abuuranayo, dadkii shala sariirta isaaray kaga sii jiifi waayey, magaalada Muqdisho intaan kasoo baxaa isugi waayey ayaa dhibkaaneete iyo beentan iyo dadan maleega. Waana ka daba tegi doonaa insha Allah, waa ka daba tegi doonaa. Laamaha ammaankana way baarayaan. Waa basaasiin Al-Shabaab la shaqeeyo, anaa hadda idin sheegayo, waa basaasiin Ilaahay aanan ka baqaynin oo kaafiriin ah oo Ilaahay aanan ka cabsanaynin oo sujuudta aanan dhihin. Waa fanaaniin wiilal iyo gabdho isugu jiraan, waa youtubero, waa tiktokero, intuba way isugu jiraan. Intoodana waa ka daba tegaynaa insha Allah, waana ka adkaanayna haddoo Alla idmo. Sida ay ii dhibaateeyena Ilaahay waxaan ka codsanayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayo waxaan ka baryayaa dadkan kaalintaada qira, dadkan kaalintaada yasaayo oo dhahayaan Ilaahay ma badbaadina, bili-aadanaa badbaadiye meesha la soo taagan. Ilaahayo la xisaabtan, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan, Ilaahayo Rabbiyo Raxmaanoo la xisaabtan.